Insha Allah, haa, way ii qorshaysan tahay inaan Laascanood ku soo xusaan rajaynaya, waan tegayaa.
May kuu qorshantahay inaad tagto mise waa?
Way ii qorshaysantahay, mayaya, annaga iyo maxay ahayd tolay dhammaan asxaabteeda oo dhan inaan Laascaanood ay dhimayda aan maxay ahayd tolay ku soo dabaaldegno, calankan ka soo taagayna insha Allah.
Nasro, aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxaa ku oranaysaa, ma jirtaa magaalo kuu qorshaysan aad jeceshahay inaad ku soo xusto maalinta 18 Mayda?
Haa walaal, Laascaanood.
Saacad baa ku soo xustaa?
Haa.
Tii hore xagga joogtay?
Yaa, tanaan joogid.
Tii hore xagga joogtay, Burco joogtay?
Haa.
Tanna waxaa kuu qorshaysan Laascaanood tagto?
Hay, waana suurtogelaysaa, habeenkay soo gelaysaa aan ku iidayaa.
Eed aadaysaa?
Haa.
Waa ku dhowahay, Cabdicasiis Xasan Mire.
Cabdicasiis walaal, aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxay ku oranaysaa, maalinta 18-ka May haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, hakaa jeclaan lahayd ku soo xusto?
Somaliland gudaheeduunbaa ku xusi lahaa.
Meel gaaraad jeceshahay Somaliland ka mid ma jirto?
May, dhammaan Somaliland waa wada jecelahay.
Halkay kugu qabsato waad ku xusta.
Halka ay igu qasbato ee ay taariikhdeedu iigu soo gasho waan ku xusayaa.
Ilaahay ka dhigo.
Goob gaaroo aan lagu xusinin ma jirto Somaliland. Halkan aan ku xusayaa, Laascaanood baan ku xusi karaa, waayo waxaan aaminsanahay Laascaanood dhulkaygii inay tahay, dadkaygiina ay degan yihiin. Anu waxaaban qorshaysan lahaa Laascaanood gudaheeda inaan ku xuso Somaliland.
Ina maalinta xusi.
Haa, anigoo ah Cabdicasiis.
Aad baad mahadsantahay walaal. Ku oranaysaa, maalinta 18-ka May ku beegan, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo intaas, hakaa jeclaan lahayd inaad ku soo xusto?
Berbera.
Berbera jeclaan lahayd?
Haa.
Dalxiis Burcayla?
Haa, goobtaas oo goobta jacaylka markaa waan wataana dee
Maxamed, waad baad mahadsantahay. Buurdhaab TV kuusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, maalinta habin 18 Mayda ma jirtaa meel kuu qorshaysan aad jeceshahay inaad ku soo xusto?
Insha Allah bismillaahi kariim. Horta maalinta 18 Mayda waa maalin qaran.
Aad iyo aad.
Qaranka Somaliland waa maalin ku weyn oo maalintii xuska Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda la qaatay. Kolley markaa inkastoo farxadda Ilaahay idmay dee ay labada ciidood ku kooban tahay, maalintaasina maalin qaran ay tahay, aad iyo aad miisaankeeda u leh. Kolley haddii insha Allah dee haddii Ilaahay ka dhigo, inkastoo aanan iminka qorshayn karin, laakiin mar unbaan meel unbaan isleeyahay dee magaranaysa gobollada Somaliland ka mid ah, kolaan baddana tago, meel unbaan isleeyahay insha Allah.
Meel baad maanta u dalxiis tegay?
Aad iyo aad, maalintaas waa maalin aad iyo aad u weyn oo qiimaynteeda wadata, marka farxaddeeda oo ka qayb qaadanayna.
Aad baad mahadsantahay. 18 May xagaad jeceshahay inaad ku soo xusto?
18 May Laascaanood baan ku xusay haddii Ilaahay ka dhigo.
Laascaanood ku soo xusto?
Haa.
May kuu qorshaysantahay xagaa tagto?
Haa, way qorshaysantahay inaan Laascaanood ciidanka qaranka gelaya, marka insha Allah Laascaanood baan ku xusay anugu 18 Mayga.
Aad baad mahadsantahay.
Faysal Maxamed Jaamac.
Faysal, aad baad mahadsantahay. Waa su-aasha xeeraansaa, 18 Mayda ma jirtaa magaalo kuu qorshaysan aad doonayso inaad ku soo xusto maalinta?
Aniga?
Haa.
Aa, way qorshaysantay, Laascaanood ma rabaa inaan ka baxo.
Laascaanood baa ku soo xustaa?
Magacaygu waa Yaasiin Cabdullaahi Caamir.
Yaasiin walaal, Buurdhaab TV aan kuusoo dhaweynaya. Aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxay oranaysaa, 18 May bay nagu soo food leh, ma jirtaa meelaad jeceshahay inaad ku soo xusto maalinta 18 Mayda magaalo gaara?
Haa.
Xagaa tegi?
Jiidda hore.
Jiidda hore?
Haa.
Ciidankaad jeceshahay inaad la soo xusto?
Buuhoodlaan ku soo xusaya.
Buuhoodla ku soo xusta?
Haa.
Tii hore xagaad ku xustay?
Magaalada Bildhig.
Bildhig.
Haa.
Tanna Buuhoodla ku?
Tanna Buuhoodla ayuu qorshaysan.
Insha Allah, aad baad mahadsantahay walaal.
Mondhe walaal, magacay Xuseen Ismaaciil.
Xuseen walaal, aad baan kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, maalinta 18 Mayda ma jirtaa magaalo aad jeceshahay inaad ku soo xusto?
Haa, way jirtaa.
Maxaa ku qorshaysan?
Aniga waxay qorshaysan Shashacatoo taqaana sooma? Haa, Shashacatay qorshaysan.
Shashacatay tegaysaa?
Haa, oo calamadadii laga taagay. Waxaa ku nool dee bahweyntii Soomaaliyeed intii ugu badnayd, adeeraday, abtiyaashay. Halkan maxay keenay aniga?
Xagaas ku soo Dharka calanka halkan ku sii goosan?
Haa, Shashacata ku soo xusayaa. Haa, calanka wuu diyaarsan yahayba, karan iyo shaar baa diyaarsan, go'a weyn halkaasaa lagu hayaaba, kama maarmo.
Walaal, Buurdhaab TV aan kugu soo dhaweynayaa.
Raxmatullahi barakaatu. Waa salaamaya bulshada Somaliland oo dhan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam. Walaal, aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxay oranaysaa, 18 May bay nagu soo food leh, mar kastoo bishaas 18 May la galo maxaa dareentaa?
Dee waxaa la dareemaa olole iyo waxaa la dareemaa sawi iyo dad magaranaysaa calaamo kala nooca iyo shucuur ballaaran, dee magaranaysaa shucuur kala duwan oo fara badan yaa la dareemaa. Dee maalmaha kale way ka duwan tahay magaaladuna waa isu soo baxdaa, dee dadkii aan isarki jirin baa isarkaya oo waa fara badantay. Dee shucuurtu aad iyo aad bay fara badantay.
Aad iyo aad. Inta haddaan ku weydiiyo, xuska maalinta 18 May markuu soo dhawaado maxaa dareentaa?
Markuu soo dhowaado, wallaahi markuu soo dhowaado dee koley waa yoomkii dee xorriyadda, waa maalin aad inoogu weyn, waa markaa waa in la xusaa baan taaganahay.
Maxaad baad dareentaa?
Haahey.
Xagaa jeclaan lahayd inaad ku xusto?
Gobolkaan ku dhashay.
Aad baad mahadsantay. Soo dhow walaalo, magacaaga?
Wandhow walaal, magacayguna waa Salmaan Maarid Farxaan.
Salmaan, aad baad mahadsantay walaalo. Buurdhaab TV kuu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: 18-ka May ma jirtaa meelaad jeclaan lahayd inaad ku soo xusta maalintaas oo gaara?
18-ka May waayo.
Xagee tegi lahayd?
Waxaan aadi lahaa horta Hargeysiyo dee Boor meelaha uma xisa qabadee.
Dalxiis ba tegi lahayd?
Dalxiis baan aadi lahaa.
Adoo calan ku labisan?
Aa, waayo waa wada dhar caalamka dhar baan ka dhigan lahabaa.
Aminka ma sii goosatay?
Yaa, si caawa goosanaya mee.
Caawad goosan.
Aa.
Aad baad mahadsantay. Khadar, aad baad mahadsantay. Buurdhaab TV kuu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay oranaysaa: maalinta habeen 18-ka May ma jirtaa meelaad jeceshahay inaad ku soo xusto maalintaas?
Haa walaal.
Xagee tegi lahayd?
Waxaan tegi lahaa Sheekh.
Sheekh baad tegi lahayd?
Aa.
Adoo calankaaga ku labisan?
Aa.
Tii hore xagaad joogtay?
Tii hore waxaan joogay walaal Boorama.
Aa. Tana insha Allah dib ay ka dhigo.
Sheekh baan doonaya.
Aad baad mahadsan.
Undhow walaal, Axmed Samal.
Axmed walaal, aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxay ku oranaysaa: happy 18 Mayda maalinta ku beegan haddii Ilaahay na gaadhsiiyo, xaggaad jeclaan lahayd inaad kusoo xusto?
Dee walaal, qof walba ku jooga, anu markaan doonaya intii uu jiray hees maxay jirta intaan jiray dhashaa, marka anu markaan joogay walaal meel la qaban maayo.
Aduu Burcad ku xusatay ilaahay ka
Haa, halkaan ku dhashay. Haa, laa ilaaha illa Allah. Waayo adina ku weyne.
Ciidkeennii Soomaa.
Adina ku weyne, annaga ku weyne.
Su-aasha waxay ku oranaysaa: maalinta 18-ka May ku beegan haddii Ilaahay na gaadhsiiyo, ma jirtaa meel gaaraad jeceshahay inaad kusoo xusto maalinta?
Haa, Hargeysa.
Hargeysa?
Haa, caasimad.
Maalinta dalxiis ba tegaysaa Burco ilaa Hargeysa?
Haahi.
Adoo calankaaga wata?
Haahi, waan isleeyahay insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Annaga haddaad nala xusaysaan maalinta qashinka, soo dhawaada. Soomaali baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, ciyaal yaroo la khaldayaa tihiin, ciyaal yaryaroo maxaan kuu sheegaa hooyooyinkood bariiskood weli cunayo aan dhibka adduunyada ka jira iyo maamulinta iyo ciidamada waxay kala yihiin iyo dhibka la kala marayaan ogaan baa tihiin. Iskuulladii weli loogu dhigayo beentii iyo barobagandadii Soomaali baana laysay iyo Soomaali baana dishay. Marka waxaan idiin sheegayaa, Laascaanood waxaa looga xuseeyaa maalinta qashinka. Maalinta qashinka baa laga xuseeyaa. Wax 18 May la dhaho ma jirto, wax calan goorgarad la dhaho laga staagaya ma jirto, wax calan goorgarad lahoo agtiisa laga mari kara ma jiro. Qofka xataa lagu arko mara soo shabahda waa 3 sano oo xariga. Idinku bil iyo 5 beri iyo 20 beri baad xidhan, annaga 3 sano oo xariga waaye iyo weliba lacag ganaaxa. 3 sano oo xariga iyo weliba lacag ganaaxa wixii calanka goorgarada lagu arko sito Laascaanood imaada. Marka before iyo after waynu sugaynaa, imaada. Xaaqimadiina caagagii aad qashinka ku qaadi lahaydeen Hargeysa Burco ku geyn lahaydeen qashinka, aad Burco ku geyn lahaydeen qashinka oo aad qashinka kusii xaaqi lahaydeen 18-ka May, imaada, waynu kusoo dhaweynaynaa. Waayo innaga wax qashinka naga qaada waa u baahan oo Burco iyo Hargeysa geeya, Burco iyo Hargeysa wax geeya. Waayo waxaa jira dad qashimada la iskaga dhiibo oo masaakiin oo aan meel fogeyn karin oo meelahan dhow dhow iskaga daadiya. Waayo maalinkaas waa maalinta la xuso. Marka dhulkii dadkaas iskaga daadiyeen iyo meelihii lagu yara daadaadiyey qashimadaas oo dadka wax magaratada iskaga daadiyeen, ciyaalada yaryar ku daadiyeen, baa laga nadiifiyaa. Laamiyada la kaliingareeyaa, guryaha korkooda waxyaalaha dhagxanta iyo waxyaalaha kusoo waa la kaliingareeyaa. Marka anagu qashinkaas wax dhulkayaga kasii qaado oo aanu gaariyaal ugu rarno oo Burco ugu dhiibno waan rabnaa oo qaada qashinkaas. Marka reer Burcow, iskeena qashinka, gifti ahaan baa idinkusii diyaarinaynaa, waa idin sixiraynaa inaad qaadataan isku daya. 18-ka May qashinkiina inii diyaara, soo doonta. Marka waxaa idin sheegayaa reer Khaatumo, maxaan kusoo xir uga faa'iidaysanayaa reer Khaatumo, waxaa inagu soo fool leh maalintii 18-ka May, maalintii nadaafadda adduunka, maalintii aynoo ahayd xuskeena, maalinta cleaninka, cleaninta guryaha, cleaninta banaanada, cleaninta dukaamada, cleaninta guriga, dukaan kasta wixii kuugu jiro, store kasta wixii kuugu jiro inaad banaanka usaarta iska clean garaysid. Waa maalinta nadaafadda adduunka bay noo tahay 18-ka May. Hala soo dhawaado, hala iska nadaafiyo, hana loo diyaar garoobo. Qof walba isagoo diyaara ha inoo soo gasho. Marka 18-ka May iyo maalinta nadaafadda aynu kusoo foole, sharaf iyo karaamo. Aad ayaa idin salaamaya dhammaantiin.